Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti halaba maalin kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ee ciyaaraha Latest Tube iyo weliba muuqaal cusub oo xiiso leh halaba maalin kasta aad kala socotaan. Maanta waxaan uga eegaynaa kulamada ugu dambeeya horyaalka Champions League la ciyaaray iyo weliba wararka ugu dambeeya ciyaaraha ayaan eegaynaa, annagoo hilmaameynin koobka kale oo Europa League ayaa sidoo kaleeto eegaynaa. Siba waxaan falaqeyn dheer ku sameyn doonaa kooxaha Ingiriiska ee rajadooda ay usoo bax lahayn knock out stageka iyo weliba dabcan anagoo falaqeyn dheer ku sameyn doonto kulanka weynaa oo dhexmaray kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxda kubadda cagta PSG. Maxaa sababay in kooxda United looga badiyo garoonkooda Old Trafford? Maxaa ka jira caalaja ama eedeynta loo jeedinayo tababaraha kooxdaasi United OGS? Wararkaas iyo kuwo kale ayaad kala socon doontaa barteena aad iminka naga daawanaysid oo ah ciyaaraha Latest Tube. Haska bedelin fadlan, haddaad naga mid tahay like nosar, haddaad sidoo kaleeto naga cusub tahay subscribe nagu saacdaysaanu helno asxaab fara badan iyo sidoo kaleeta aanu sii wadno wararkeena sportiga oo maalilo ah. Ciyaaraha Latest Tube ee haddii aan ku bilaabno oo kulanka ee la wada sugaya ishana lagu wadahayay, kulanka soo dhex maray kooxda kubadda cagta United oo soo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee PSG. Kulanka hore ayaa United waxay uga soo badeen kooxda PSG 2-0 garoonkooda. Iminka waxaa la sugayaa in kooxda United ay helayso dhibco si ay u gudbaan wareega kale ee 16-ka, balse maysan noqonin. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa ku barbaratay qaraaday kooxda kubadda cagta United 3-1. Ciyaaryahan Neymar ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, halka ciyaaryahan Marcus uu dhalay goolkii koowaad, waxaana goolka kale ee United dhalay ciyaaryahan Marcus Rashford. Haddii aan dib ugu laabano kulankani aan ku sameyno falaqeyn dheera, ciyaaryahan Fred ayaad mooday in qaybtii hore loo tagay kaarka jaalaha, kaasaad moodo in inta badan ciyaartu ciyaarayo dhammaan ay tahay mid walaqaada. Marka waxaa loo baahan yahay in tababaraha kooxda United Ole Gunnar Solskjaer uu bedel ku sameeyo Fred, uu ku bedelo sida Van der Beek haddii ay noqoto ama weliba ciyaaryahan Paul Pogba, balse maysan noqonin. Ciyaaryahan Fred ayaa qaladkii labaad uu galay ayaa waxaa loo tagay kaarkii labaad oo degniintaasoo kaleeto waxaa loo sii raacay kaarka gaduudka oo red card loo yaqaano. Sida ayuu nagu baxay ciyaarta. Marka Ole Gunnar Solskjaer markaan ayuu bilaabay inuu calaacal iyo inuu sameeyo bedelaad. Runtii kulamada noocana waxaa loo baahan line-upkiisa uu kusoo galay ciyaarta. Waxaad moodaa inuu ku bilaabo ciyaaryahan Cavani. Cavani waa ciyaaryahan experience leh, balse waxaa loo baahan yahay inuu keeno qeyb ka dambe, isagoo fursad siin lahaa ciyaaryahan Van der Beek, Greenwood iyo weliba xataa Paul Pogba kusoo bilaabo lahaa kulankan weyn ee derbiga. Maysan noqonin. Sidoo kaleeto waxaad moodaa in qaladaadka uu sameeyey Ole Gunnar Solskjaer ka mid tahay in kooxda kubadda cagta United looga badiyo garoonkooda Old Trafford. Arrintan waxaa ka hadlay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta. Siba waxaan eegaynaa senatorkii laga soo dirtay dalka Kenya lagu magacaabo Kipchumba Murkomen ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi runtii inta uu joogo tababara OGS kooxda kubadda cagta United lagama yaabo inay ku guuleystaan wax kooba, sidoo kaleete lagama yaabo hataa inay u gudbaan ama ay usoo baxaan Champions League sanadka dambe, ayuu sidaa u yiri boggiisa rasmiga ee Instagramka. Waxaa sidoo kaleeto uu su raaciyay senatarka in si degdega kooxda kubadda cagta United ay shaqada ka fiijiso tababare OGS intay goori goor tahay, sida ayuu sheegay bartiisa Instagramka. Sidoo kaleete haddii aan si eegno Instagram, waxaa jiro taageerayaal fara badan oo kooxda kubadda cagta United oo inta badan taageeraya Fred. Waxay leeyihin Fred inta badan ma laha qaladka, qaladka waxaa iskale tababare OGS. Wuu ujeedaa Fred si u dhaqmayo iyo siduu u ciyaarayo. Marka waxaa looga baahaya inuu fikiro, uu maskaxdiisa dib ugu laabto, Ole Gunnar Solskjaer uu sameeyo wax bedelaad degdega. Dhan kale haddii aan eegno, waxaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Arsenal laacibkooda Martinelli, waa laacib ka ciyaara afka hore United. Kooxda Arsenal ayaad moodaa in waayahan ay xaaladooda tahay mid aad iyo aad u liidata. Lix kulan oo ka tirsan Premier League ay ciyaareen waxay badiyeen hal keliya oo kale. Marka kulankii caawo sidoo kaleete waxaa looga baahan kooxda kubadda cagta Arsenal inay badiso, inkastoo ognahay in Arsenal ay mar horeba usoo gudbeen wareega kale ee Europa League. Laacabkooda sida kabtanka kooxda Arsenal Aubameyang ayaan mooda in maalmahan ay ka taalo oo isagoonan wax goola dhalin dhowr kulan u ciyaaray.
Xagga kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aan eegno, waxaan diiradda saaraynaa gool ilaaliyahooda Mendy. Ciyaaryahan Mendy ayaa ciyaaryahan goolhayaha ay kooxda kubadda cagta Chelsea kasoo gateen kooxda kubadda cagta Lille ee ka dhisan dalka Faransiiska. Ciyaaryahankan si ugu soo biray kooxda kubadda cagta wuxuu dhaliyay 12 gool, 12 kulan ayuu ciyaaray, 27 darba ayuu runtii ka hor imaaday, 24 wuu badbaadiyey, guud ahaan 88% ayuu badbaadiyey ciyaaryahan Mendy. Horyaalka Premier League ciyaaryahan Mendy wuxuu haystaa shan clean sheet ah. Clean sheet macnaheed waxaa weeye inaan waxba lagaa dhalin, aad ilaalsatid shabaqaaga. Champions League haddii aanayno, wuxuu haystaa afar clean sheets oo ah inuu ilaalsaday afar ka mid a horyaalka Champions League in goolkiisa aan wax goola laga dhalin. That's called clean sheets. Dhanka kale waxaan eegaynaa kulamada Champions League habeenku caleeto la ciyaaray iyo weliba rajooyinka kooxo qaarkood aad moodaa iminka inay tahay mid halisa, iyo weliba kuwo kale oo durbaba mar hoba iska caadiyey 16 wareega 16-ka. Haddii aan eegno kulamada caleeto la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Krasnodar ayaa 1-0 dirtay kooxda kubadda cagta Rennes. Istanbul ayaa 4-3 looga badiyay garoonkooda, waxaana ka badisay kooxda Leipzig. Sevilla iyo Chelsea ayaa is arkay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa 4-0 ugu badisay kooxda Sevilla. Ciyaaryahan Giroud ayaa afarta goolba ka dhilay kooxda kubadda cagta ee Sevilla, record ayuuna halkaasi ku dhigay. Club Brugge 3-0 ayay direen kooxda Zenit, halka Dortmund iyo Lazio ay ku hasheen inay dhibcihii kala qaateen. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay 1-1. Kooxda kubadda cagta Ferencvaros ayaa soo dhaweysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa 3-0 ku badisay. Barcelona ayaa waxay ciyaareen iyagoo hanisan laacabkooda Lionel Messi. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa 3-0 dirtay Dynamo Kiev. Ciyaaraan Ronaldo ayaa shabaqa soo taabtay, halka kooxda kubadda cagta United gurigooda joogo ay 3-1 dirtay kooxda kubadda cagta PSG. Europa League haddii aan egno, daawadayaal, si waxaan eegaynaa kooxaha Ingiriiska. Leicester ayaa waxa ay marti noqotay kooxda kubadda cagta Zorya, halka kooxda kubadda cagta Arsenal ay qaabili doonto kooxda kubadda cagta Rapid. Sidaan hore u sheegnay, kooxda Arsenal ayaa waxay qaabili doontaa kooxda kubadda cagta Rapid, inkastoona in kooxda kubadda cagta Arsenal ay usoo gudbeen wareega kale. Ee kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa waxay marti noqon doontaa kooxda kubadda cagta LASK, waana kulan looga fadhiyo kooxda kubadda cagta Spurs inay badiso haddiiba ay doonayso inay soo baxaan wareega 32-da. Inkastoo ognahay in iminka Europa League 16 kooxood ayaa laabanayso, sidoo kaleeto waxaa kusoo darsamayso 16 kooxood oo kale ayaa laga yaabaa inay kasoo laabtaan xagga iyo Champions League. Marka waxaad moodaa in sanadkan laga yaabo kooxaha waaweyn ay noqon doonaan reer Qamsley. Barnaamijkii sportaad kala socoteen ciyaaraha latest maanta waa naga intia. Farsamadii Muniir, codkii Baos, aada u mahadsantii.